Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dalka Australia oo lagu aasay mid ka mid a guddigii qortay far Soomaaliga, Taalibaan oo haweenka waddanka Afghanistan ku amartay in ay indhashareer ku xirtaan goobaha dadweynaha, Kuuriyada Waqooyi oo gantay gantaal laga tuuro maraakiibta dagaalka, iyadoo Maraykanku uu ka digay in Pyongyang ay isku diyaarinayso tijaabinta hubkeeda nucleerka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee Taalibaan ayaa maanta oo Sabti ah waddankaasi haweenka ku dhaqan waxay ku soo rogtay mid ka mid a xayiraadihii ugu adkaa tan iyo markii talada dalkaasi Taalibaan la wareegtay. Taalibaan ayaa waxay haweenka ku soo rogtay inay indhashareer ku xirtaan goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan. Kooxda Taalibaan ayaa talada dalkaasi dib gacanta ugu dhigtay bishii Agost ee sanadkii hore, iyadoo ballan qaaday xukun ka dhib yar kii ay dalkaasi ku soo maamulayeen intii u dhexaysay sanadkii 1996-dii ilaa iyo sanadkii 2001-dii. Laakiin Taalibaan ayaa horey haweenka u saartay xayiraado ay ka mid yihiin in laga mamnuucay shaqooyin badan oo dowladda ah, waxbarashada iskuullada sare iyo weliba in ay keligood ku safraan goobaha ka baxsan magaalooyinka ay degan yihiin amaba dalka dibaddiisa. Sabtida maanta ayuu hogaamiyaha sare ee Taalibaan Hibatullah Akhundzada waxa uu ku dhawaaqay xeer adag oo ku saabsan labiska dumarka ee goobaha dadweynaha. Wareegta magaciisu ku saxiixnaa oo ay kooxdu baahisay ayaa lagu amray haweenku inay xirtaan xijaab daboolaya dhammaanba jirkooda, oo ku tilmaamay inay tahay dhaqan iyo xushmad. Haweenka, marka laga reebo kuwa da'da ama aan qaangaarin, waa in ay wejigooda daboolaan indhaha mooyaane, sida ay shareecadu nafarayso, si ay u dhowrsanaadaan markay la kulmaan rag aan muxram ahayn, ayaa lagu yidhi amarkan. Amarkan ayaa lagu wadaa in uu la kulmo cambaarayn caalami ah. Qaar badan oo ka mida dalalka caalamka ayaa doonaya in gargaarka bini'aadanimo ee Afghanistan iyo aqoonsiga dowladda Taalibaan shuruud looga dhigo in la soo celiyo xuquuqaha haweenka. Kuuriyada Waqooyi ayaa Sabtida maanta hagantay gantaal kuwa maraakiibta dagaalka laga ganaa, sida ay sheegtay Siyool, waana gantaalkii labaad oo Kuuriyada Waqooyi ay rido muddo 3 maalmood gudahooda, iyadoo Maraykanku ay ka digeen in Pyongyang ay isu diyaarinayso tijaabinta hubkeeda nucleerka. Pyongyang ayaa si adag sanadkan u xoojisay gantaaladeeda, waxa ayna tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan samaysay 15 tijaabo oo huba, oo ay ku jirto in markii u horreysay tan iyo sanadkii 2017-kii ay riday gantaalaha qaaradaha isaga kala gudba. Tallaabadan ugu dambeysay ayaa imanaysa maalmo un ka hor inta aan la dhaarin madaxweynaha cusub ee Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol, kaas oo wacada ku maray inuu si adag ula macaamili doono Pyongyang una xoojin doono isbahaysiga amni ee kala dhexeeya Maraykanka. Sawirro lagu qaaday dayax gacmeed ayaa muujinaya in Kuuriyada Waqooyi isku diyaarinayso inay dib u bilowdo tijaabada hubkeeda nucleerka, iyadoo waxda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay Jimcihii ka digtay in tijaabadaasi ay samayn karto bishan May. Ururada bulshada rayidka ee waddanka Gambi ayaa ku cadaadinaya maamulka dalkaasi inay dacwad ku soo ogaan keligii taliyihii hore dalkaasi Yaxya Jama, iyagoo ku eedeynaya inuu geystay tacadiyo ka dhana xuquuqul insaanka oo ay sheegeen inuu geystay muddadii uu talada dalkaasi hayay ee 22-ka sano ahayd. Dowladda ayaa haysata ilaa iyo 25-ka bishan May si ay uga jawaabto talooyinka ka soo baxay guddi baaray dembiyada la galay intii uu Jaamac talada hayay ee u dhexaysay bishii Luuliyo ee sanadkii 1994-kii ilaa iyo Janaayo sanadkii 2017-kii. Maamulkiisa ayaa la sheegay inuu caan ku ahaa kala dhantaalidda mucaaridka, dil, jirdil iyo eedo kale. Guddiga u xil saaran runta, dib u heshiisiinta iyo xaqsiinta ayaa ogaaday in 240 ilaa iyo 250 qof ay ku dhinteen gacanta dowladda intii uu Jaamac talada hayay. Guddiga ayaa soo jeediyey in Jaamac iyo shakhsiyaadka kale ay tahay in lagula xisaabtamo dembiyadii ay galeen. Go'aanada la xiriira in la cafiyo waa in aan la qaadin iyadoo aan lagala tashan dhibanayaasha ama eheladooda, ayaa lagu yidhi dalabka guddigu u diray dowladda.
Guddigan ka tirsan ururada bulshada rayidka ee dalkaasi ayaa sheegay in dowladdu ay dib u habeyn ku samayso ciidamada amniga iyo hay-adaha kale si looga fogaado in tacadiyadaasi oo kale aysan mar kale dhicin. Jammeh ayaa dalkaasi ka qaxay kadib markii bishii Janaayo ee sanadkii 2017-kii doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi uu ku guulaystay madaxweyne Adama Barrow. Laakiin Jammeh ayaa weli saameyn ku leh siyaasadda dalkaasi, waxaana bishii hore afhayeenka baarlamaanka dalkaasi loo dhaariyey nin ay Jaamac aada isugu dhow yihiin. Magaalada Melbourne ee waddanka Australia waxaa maanta lagu aasay Allaha u naxariistee Cabdi Daahir Afey oo ka mid ahaa guddigii qoray farta Soomaaliga. Marxuumka aaskiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne. Wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay aaska ayaa warbixintan inuuga soo diray magaalada Melbourne.
Waxaa maanta dhinaciisa dhulka la dhigay Allaha u naxariistay Cabdi Daahir Afey oo ka mid ahaa guddidii farta Soomaaliga wax ka qortay toddobaatameyadii, sida la sheegayna uu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee ka noolaa guddidaasi oo maanta isna Melbourne lagu aasay, iyadoo ay ka soo qayb galeen Soomaali aad u fara badan oo ku nool magaalada Melbourne. Cabdi Daahir Afey qof caynkee buu ahaa?
Waxa uu dhashay 5-tii bishii saddexaad ee Maaj ama Maarso 1937-dii. Marka hadda ayuu geeriyooday habeenkii Jimcaha oo calaamad fiican ah siduu nabigeenu inoo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Marka waxa uu ku geeriyooday 85 sano. Af Soomaaliga intaan la qorin laba doodood baa jirtay oo ah af Soomaaligan lagu hadlayo ha lagu qoro xuruuf af Carabiya oo uu madax ka ahaa adeer Sheekh Ibraahim Xaashi oo isaga laftiisa ay qaraabo ahaayeen. Qolada kalena waxay ahaayeen af Soomaaliga ha lagu qoro xuruuf Laatiini ah. Dood dheer kadib markaa waxaa guulaystay kooxdii oo wadamada reer galbeedkuna ay wadeen, gaar ahaan Talyaaniga, in af Soomaaligii lagu qoro xuruuf Laatiini ah. Wuxuu ka mid ahaa guddigii dowladdii Soomaaliya u xilsaartay qoristii afka Soomaaliga. Liistada haddaad hadda ka fiiriso Google-kana waa qofka 13aad. Sidaan maqlayna isaga ayaa hadda ka noolaa guddigii qorista af Soomaaliga.
Aabba Cabdi Daahir Afey dad badan waa yaqaanaan kolley xagga afka Soomaaliga. Nin wuxuu ahaa guddiga af Soomaaliga ka tirsanaa kana soo dadaalay sidii Soomaalida la isu fahansiin lahaa.
Sheekh Ciise oo ay deris ahaayeen muddo fog ayaa ka warramaya shakhsiyaddiisa.
Allahu akbar.
Cabdidaahir Afey deris baan ahayn dhowr iyo 20 sano ka hor.
Waxyaabaha wanaaggiisa aan ka xasuusto waxaa ka mid ah inuu ka shaqayn jiray af Soomaaliga sidaas loo dhigo oo dadka loo baro intaanan la bedelin oo af Soomaaliga aan lagu qorin afka maanta uu ku qoran yahay Laatiinka intaan lagu qorin ayuu ka shaqayn jiray.
Waxyaabaha aad Cabdidaahir loogu xuso waxaa ka mid ah aad u jeclaa in mataqaanaa jiilka cusub ay bartaan luuqadda Soomaaliga. Wuxuu aad ugu wareegi jiray dugsiyada Qur'aanka ah iyo meelaha Soomaalida wax ku bartaan, oo uu mar walba runtii uu jeclaa inuu dadka uu ku yidhaahdo jiilkani luuqadiisa ka tegina ha la baro. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala qabriha u waasiciyo.
Dugsiyada Qur-aanka ayuu carruurta afka Soomaaliga ku barbaarin jiray.
Dugsiga North Melbourne oo maaragtaanay af Soomaaliga iyo diinta aan ugu dhigno ardaydeena, carruurteenna aanu ku kobcino muddo dheer 20 sana aan dhigaynay. Wuxuu noo keeni jiray bugaan buu soo daabacay af Soomaaliya oo kelmado cajaa'ib ah oo ku soo qoray, kelmad walba 10 xaraf ilaa 20 xaraf oo magaca kow ka bax, yani ka bilaabma jiimka oo kale, inta xaraf oo jiimka soo hoos gala ayuu noo keenay.
Odayaasha jaaliyadda ayaa soo gelbiyey kana tacsiyadeeyey.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Maxamed Daawud. Waxaan ka mid ahay jaaliyaddan ku nool Melbourne, odayaasheedaan ka mid ahay. Maanta halkan waxaan ku aasaynaa oo naga geeriyooday nin aad iyo aad qaali noogu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, qabriga Ilaahay inuu u nuuro.
Allah u naxariisto marxuum Cabdidaahir Afey oo maanta aaskiisii aan joogno. Marxuum Cabdidaahir Afey wuxuu ahaa nin aad u khayr badan, dadka Soomaalida ana khayrkooda aad ugu dadaalay.
Halkan uga tacsiinay abtiyo Cabdidaahir Afey. Abtiyo wuxuu ahaa qoraa af Soomaaliga, raggii qoraayuu ka mid ahaa. Marka Allah u naxariisto, intaas baan kusoo koobayaa.
Wanaaggii badnaa ee uu qabtay Allah u raaco, xumaantii uu sameeyey wanaag Allah ugu bedelo, xumaantii uu sameeyey wanaag Allah ugu bedelo. Qabrigu waa darajooyinka ugu horreysa darajada aakhire eh. Ilaahay ha soo dhoweeyo, Allah ha soo dhoweeyo.
Jecel yahay Allah ka dhigo, qabrigiisa Ilaahay ha u nuuro.
Qabuurahan iga dambeeya ee ku yaala xaafadan Fawkner ayaa maanta dhinaciisa dhulka la dhigay Allah u naxariistay Cabdi Daahir Afey oo 85 jir ahaa, waxaana uu ka mid ahaa odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada tan Melbourne. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Haatana haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa mar kale dib ula soo wareegtay hogaanka horyaalka waddanka Talyaaniga, kadib markii habeenkii xalay ahaa goor dambe kulan adag oo ay la ciyaartay kooxda Empoli ay ku guulaysatay 4 gool iyo 2. Inkastoo iyada goolasha lagala hormaray, haddana ciyaaryahan Lautaro Martinez ayaa goolasha ay dhalisay kooxda kubadda cagta Inter Milan laba ka mid ah shabaqa kuubsaday. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa guushan waxay haatan gaarsiisay inay hogaanka horyaalka hal dhibica kula wareegto. Waxaa haatan horyaalka dalkaasi u dhiman kooxda Inter Milan saddex kulan oo keliya, halka kooxda kubadda cagta AC Milan oo kaalinta labaad ku jirta haatan ay u dhiman yihiin afar kulan. Haddii kulanka ay toddobaadkan ciyaarayso kooxda AC Milan ay guulaysato, hogaanka horyaalka iyadaa mar kale dib ula wareegi doonta. Isla waddanka Talyaaniga ayaynu ku jirnay, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa iyana dhagta dhiigga loo daray, oo kooxda kubadda cagta ee Genoa ayaa waxay ka qaadatay saddex dhibcood oo weliba ay aada ugu baahnayd, kadib markii ay 2 gool iyo 1 kaga adkaatay. Kulankan oo ka dhacay guriga Genoa ayaa waxaa xusid mudan in kooxda kubadda cagta ee Juventus ay ku lumisay saddex dhibcood oo aada muhiim ugu ahaa, oo markaasi ay kaalinta saddexaad ee horyaalka dalkaasi ugu loolami lahayd. Kooxda kubadda cagta ee Genoa ayaa iyana guushan ay ka soo gaartay kooxda kubadda cagta Juventus waxay siinaysaa fursad ay markaa ku heli karto kooxdu inay kaga badbaado ku noqoshada ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Talyaaniga, waa haddii kulamada kale ay badiso, kooxaha kale ay loolamayaanna qaarkood iyana laga guulaysto. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.